السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa maalin Isniin ah oo berita ku beegan Talaada, insha Allahu tacaala. Waxaa caawa oo kale aan idinku talagalay waxay tahay aan maalmahan soo wadnay barnaamij aan ugu magac darnay habdhaqankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo baahan yahay in anaga aan ku sifoono. Khaasatan mawduuciina wuxuu ahaa sida loo baahan yahay lamaanaha, labada lamaane inay iskula dhaqmaan si guurkooda iyo noloshooda iyo farxadooda uu u ziyaado, annagoo tusaale u qaadanayno Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, liannahu Ilaahay wuxuu noo sheegay waxay tahay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa inooga sugan waxay tahay ku dayasho wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay inaan kaga dayano meel kasto. Nabigana wuxuu ahaa tusaalo zawj, yani tusaalo, yani nebi reer leh, isla markaa la dhaqmay reerkiisa sida ugu wanaagsan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayo wuxuu dhahay: akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta waxa ugu dhammaystir badan iimaankooda, yani dadka Ilaahay rumeeyey dhammaantooda iimaankooda waxa ugu dhammaystiran waxay tahay axsanuhum khuluqaa, yacni kuwooda ugu akhlaaq fiican, kuwooda ugu dabeecad fiican, kuwooda ugu jiljilcan. Nabi uu leeyahay mu'minka waa qof dabacsan. Wa khiyaarukum, kiina idinku akhyaarsan, kiina idinku wanaagsan, kiina idin dheeraadka badan waxawaaye khiyaarukum linisaa, kan dumarkiisa ama xaasaskiisa si fiican ula dhaqma, waa kan ugu akhyaarsan nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala xalqadii lasoo dhaafayey waxaan kusoo qaadanay waxay tahay habdhaqankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa saddex shay aan kusoo qaadanay. Haddane waxyaalaha aan ka baranayno nolosha lamaanaha maxay tahay? Walaalayaal, waxaan sheegay mawduucan haddaan si fiican u eegno waxaan baranaynaa waxay tahay kudayashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda maadaama uu batay filmaantan iyo aflaamtan aan u malayna waxyaalo cajiib ah, yani waxaa laga yaabaa maanta nin ama nin xaaskiisa koob biyo u keenaya, koob biyo u keenaya, siinaya, afka u gelinaya, dadka qaarkood inala yaabaan waxa ma jirtale, waxayba u maleeyaan caalam kale inay galeen maadaama filmaanta ay ka daawadeen. Laa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam taariikhdiisa iyo siiradiisa maysan akhrinin ayagoo nabigooda ah sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray inaan ku dayano sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, si dhammaantiin aan u faa'iidno, asxaabtiina usii sheergareeya insha Allahu tacala. Dhammaanteena aan ku dhufano buttonka insha tacaala sheerka, si dhammaanteena aan u faa'iidno. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam caadooyin dhaqamo ayuu lahaa intuusan guriga bixin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa dhaqan inta uusan gurigiisa ka bixin. Lidaalika qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay xaas, gabar kastoo Ilaahay ku irsaaqay nin, Ilaahay isku kiin barkay marka waad aamiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha aan kaga dayayn waxaa ka mid ah kaana yuqabilu zawjatahu qabla khuruujihi min albeyt. Intuusan guriga ka bixin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa wuu dhunkan jiray, iskama bixi jirin. Yani xaaskiisa wuu macsalaameyn jiray. Macsalaameyn assalaamu calaykum keligii ma ahan, dadka dhan assalaamu calaykum waa la dhahaa, waalahaga assalaamu calaykum waa dhihi kartaa, dadka asxaabta assalaamu calaykum waa dhihi kartaa, laakiin xaaska wax dheer ay leedahay maxaa ah? Yuqabil naasam wuu dhunkan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiiri, intuusan guriga bixin Nabi Xasan wuu dhunkan jiray. Bal xadiis kale ayaa waxaa la sheegaya waxay tahay xilliga xitaa salaada uu aadaya masjidka laga sugayo, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuusan salaada oo asigoo imaam ah salaad dujinayo intuusan masjid gurigiisa ka bixin, yuqabilu zawjatahu, wuxuu dhunkan jiray waxay tahay sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa. Sida Curwa Caaisha radi Allahu canha uu su'aalay Nabi sallam maxaa la dhihi jiray inuu dhunkaday xaasaskiisu salaada aadin, waxay dhahday haa. Bal Nabi alay salam taa keliya maahan, xitaa asigoo sooman xataa sala Allahu alay wasalam xaaskiisa wuu dhunkan jiray, sida Caaisha ay dhahday kaan Nabiy sal slam yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'im, sida xadiiskaba ay ahayd. Taa waxay Nabi slam dhaqamadiis ayay ahayd.
Yani qaabku waa xaasaska ula dhaqmay. Waan boobsiin doonaa insha Allahu tacaala, si yani xalqadan haddaan isku daya maanta dhameeyo, laakiin waa maalin inaan maanta dhameyn karo. Haddaan dhameey waayo, insha Allah tacaala isbuuca dambe ane khamiista insha Allah dhamaystiri doonaa. Waan dejinaya insha Allahu tacaala. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga dabeecadiisa wuxuu ahaa saas marka guriga joogana uu xilliga biyaha uu cabayo, biyaha xilliga uu cabayo sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasallim calayh, bal meesha ayuu wuxuu ka raadin jiray, waxay tahay jecel ayuu ka raadin jiray. Biyaha in la cabo waa nolol maalmeed. Qof markuu gurigiisa yimaado ama gurigiisa uu joogo, ibni aadam waay uu baahanayaa biyo ay oon baa qabanayso. La nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa markaan Caaisha biyo aan siiyey wix lamid ah ama yani wix lamid ah, naasan wuxuu samayn jiray waxay tahay markay Caaisha biyo cabayso, nabi sal salam maxaa la dhihi jiray, Caaisha biyaha markay cabto, naasan biyaha ayuu ka qaadi jiray, meeshay biyaha ka cabtay, koobka meesha uga cabtay ayuu nabi slam uga cabi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Yani Caaisha ayuu wuxuu ku tusi jiray sala Allahu calayhi wasalam inuu jecel yahay. Caaisha ayuu wuxuu ku tusi jiray waxay inuu nabi sal slam kudaysho wanaagsan inuu yahay. Lidalika waxaa loo baahan yahay marka guriga joogto waxyaalaha caadiga aad samaynaysa xitaa, waxyaalaha caadiga aad samaynaysa xitaa ka dhig wax jecel, ka dhig wax jecel ah ka dhig. Nabi salam biyaha la cabayo ayuu wuxuu ka dhigi jiray, u bedeli jiray sala Allahu calayhi wasalam, yacni maxaa la dhihi jiray, meesha ayuu u bedel jiray. Taa keliya ma ahan, biyo keligiis ma xitaa yani nabi markuu xaasaskiisa la cuntayn jiray, nabi salam waa ogtihiin markuu cuntada cuni jiray sala Allahu calayhi wasalam, ilmaha wuu la cuntayn jiray, dadka waaweyn wuu la cuntayn jiray, odayaasha wuu la cuntayn jiray, xaasaskiisa qof kasta wuu la cuntayn jiray. Caaisha waxay leedahay markaan nabi salam aan la cuntayn jirayna, yani saas oo kale meesha hilibka uu ka goosto anigan ka goosanaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka meesha anigaan ka goosta bay Caaisha leedahay, ayuu nabiga intuu meesha qabto isla meesha ayuu ka goosanaya sala Allahu calayhi wasalam bay Caaisha radia Allahu canha leedahay. Lidalik taana waxay u sugnaatay kudayasho kan loo baahan yahay in aan kaga dayano. Yani kana saasam yadac faahu calaa mawdic aladi ashrabu minhu wayashrabu min fadli sharaabi wa ana xaa'id. Asiga anoo xayd ay wixii mid ay leedahay Caaisha radi Allahu canha, saa ayuu samayn jiray. Taa keliya ma ahayn, bal nabi sal xitaa yani kama baqi jirin cadayga ay ku cadaysanayso, cadayga ay ku cadaysanayso Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha ama wix lamid ah, inuu isla cadaygaas ku cadaysto nabi san kama maxal kama maxalla kama jircoon jira ama kama baqi jiray nabi salam. Bal markuu dhimanaya sala Allahu alayh wasalam, nabi sal slam waa ogtihiin asigoo saaran laabta iyo dhaba iyo maxal laabta Caaisha radi Allahu canha, yani saaran, malakamoodkina kusoo degtay, uu leeyahay bal rafiiq lacla, ilaahay waxaan doortay meesha sare ayaan doortay. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay caday inuu u baahan yahay ayaan arkay wiilka markuu soo galay Cabdiraxmaan, kadibna yani cadayga bini salam ay u rugtay weyna siisay. Naas ma dhihi maxay u rugaysa wixii lamid ah cadaygin ina xaaska cadayga ku cadaysan ku cadaystid waa inaa u aragtaa qof adiga oo kale ah, yani wax ceeb ma ahan, waa wax loo baahan yahay qofka inuu xitaa uusan ka dhihin maxa wasaq la wasaq ma ahan. Lidalika nabi salam taa waxay jecele ka mid tahay, yani ma ahan wax oo fil la jilay ma ahan, bal waxay tahay dhaqamadiisa. Bal nabi salam dhaqamadiisa waxaa kamid ah markuu guriga naama calaa fakhida nabi salam, boodaheed ama jilbeheed ayuu seexan jiray xaasaskiisa. Yani nabi salam xaasaska ayagoo fadhiyaan, nabi salam wuu ku tiirsan jiray ama wuxuu seexan jiray bood, yani boodahooda ayagan bilcaks saas oo kale. Yani nabi salam saas ayay leedahay, yani sida xadiiska ila yani wara'su calaa fakhidi, yani taa waxay nabi salam dhaqamo iyo waxyaala nabi salam uu samayn jiray. Nabi salam Caaisha waxay kana nabiya وأنا حائض ثم يقرأ القرآن. نبي سلم بل أيضا عائشة أيضا حائضة ما حيد أسناتي نبي سلم maxaa la dhihi jiray qolkeeda ayuu cuskan jiray, kadibna qur'aan ayuu aqrin jiray ayadoo meesha joogto, yani qolkeeda ama laabteeda ama yani jilbaheeda iyo wix lamid ah uu ku seexan jiray, yani wix lamid ah sala Allahu calayhi wasalam. Taana wuxuu khilaafi jiray Yahuud. Yahuud waxay aaminsanaan jireen waxay tahay xaasaska markay xeedka yihiin inaan loo dhawaan wix lamid ah. Nabi salam xaasaskiisa ayagoo xeed iyo wix lamid ah wuxuu seexan jiray waxay tahay yani laabtooda wuxuu seexan jiray lugahooda nabi salam wuu seexan jiray. Bal nabi salam taa keliya ma ahayn, yani sida Maymuna ay leedahay nabi salam kana rasuul yadajicu maci wa ana xaa'id wa baynii wa baynahu thawb. Waxay leedahay Maymuna, waxay leedahay nabi xaasis ka mid ah, waxay leedahay nabi salam marka anigoo xeed ana markaan xeedka ahaa isla meel hal meel baan seexan jirnay, wuu ila seexan jiray, ani asagan hal go'aan huwan jirnay, hal go'aan ku jiifan jirnay bay leedahay Maymuna Iyo dabcan xaasas badan ayaa haddaan hawa aan faahina, waxay noqonaysaa wax dheer bay noqonaysaa. Bal Nabi salam saan sheegay, markuu geeriyoonayay, bal yani maxaa la dhihi jiray, wuxuu geeriyooday asigoo jilaya romantic, yani macnaheed maxay tahay? Asigoo ku jiifa, asigoo yani Caaisha radi Allahu canha laabteeda saaran ayuu Nabi sam dhintay sala Allahu alayh wasalam. Caaisha waxay leedahay: "Tuwufiya annabiyu fi beyti", yani ay leedahay, yani asigoo laabta saaran, yani bayna saxri wa naxri, yani sadrigeeda laabteeda saaran, saxr waxay dhahaan laabteeda saaran, yani Nabi salam dhintay sala Allahu alayhi wasalam, allahuma salli wasalim calayh. Bal taa kaliya ma ahayn, wa kana yaktasilu maca zawjaatihi min inaa'in waaxid. Bal Nabi salam markuu qabaysanaya xaasaskiisa wuu la qabaysan jiray sala Allahu alayhi wasalam, wax ceeb ma ahan. Yani Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha: "Kuntu aqtasilu ana warasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam." Waxay leedahay Caaisha, aniga iyo rasuulka Ilaahay waan qabaysan jirnay min inaa'in waaxid, baynii wa baynahu, yubaadirunii wa ubaadiru xataa yaquul daclii wa ana aqul daclii, yubaadiruni. Yani waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, waxay leedahay naasam anees waa isla qabaysan jirnay, hal weel ayaan ku qabaysan jirnay, hal meelaan ku qabaysan jirnay, hal meelaan kaga daadan jirnay biyaha. Waaga waa ogteen meelaa lagu shubi jira biyaha. Yani nabi salam ya Caish hal meel ku qabaysanayaan, qof kasto koob markiisa soo darsanaa. Caish waxay leedahay nabi salam marka aan markayga markuu yahay anaa daarsana, aniga waa markayga. Caish mar aniga waa markayga. Saas ay noloshooda iyo yani iyo ayagoo qabaysanayo ay u wada sheekaysan jireen, ayagoo qabaysanayo yani u jili jireen wanaag iyo kheer, ayagoo qabaysanaya jecel iyo wanaag yani u bedeli jireen yani ayay sala Allahu alayhi wasalam. Yani أنا كنت أغتسل أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم leedahay min inaa'in waaxid. Wax laga xishooda maaha, wax Nabi sallam uu sameeyey sala Allahu alayhi wasalam, wax ceebna maaha, wax lagu faanaa, baragtinimadii ka mid tahay Nabi sallam inuu la qabaysan jiray xaasaskiisa. Bal wuxuu kula qabaysan jiray hal yani weel ayadoo biyaha ku jirto, yani koobkan markiisa uu daarsanayo, koobkan markeeda ay daarsanayso, mar waliba markayga waa maya, maya, markayga waa aniga, ayagoo leh sala Allahu alayhi wasalam bay leedahay. Bal Ibn Maymuuna saas oo kale, yaktasilaana min waaxid nabi asan way Maymuna. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam iyo Maymuna kaana yaktasilaan min inaa waaxid. Axaadiistan sheegaya dhan طبعا waa xadiis wada saxiixa, طبعا xadiiska Bukhaari, Muslim, xadiiska Caaisha radi Allahu canha, xadiiska Umu Salmane waxay leedahay: "Kuntu aqtasilu ana wannabiy sal slam min inaa'in waaxid min aljanaaba." Janaabada markaan ka qabaysan jirnay, ani nabi salam hal weel, hal meel oo weel ayaan ku yani biyaha kaga daarsan jirnay sala Allahu alayhi wasalam. Maantane dabcan nimankeen iyo wix lamid ah dabcan wayba ka xishoonaya, wax ceeb bay la mid tahay, yani wix lamid ah, yani xaaska ama ninkaaga bilcaks saas oo kale ma ahan oo kaliya inaad nolosha iskula qaybsanaysaan xilligaad isla jiifanaysaan ma ahan, laakiin nolosha waxawaaye xilligaa qabaysanaysaan, xilligaa cuntada cunaysaan, xilligaa wada soconaysaan, xilliga aad wax kasta waa ka sheekeyn doonaa. Bal Nabi salam markuu wici jirataa ma dhihi jirin Caaisha, ma dhihi jirta anaga aan wicin Caaisha magaceeda Caaisha iyo waa, laakiin yaa Caaisha u dhihi jirta noloshay. Caaisha waa nolol dhan, waa nolosha dhan waaye. Nabi salam uu ku amaan: "Yaa Caa'ish, هذا جبريل", كان هو جبريل، يقرئك السلام وكو سلامية وعليه السلام ورحمة الله. بل جبريل ناسا وحي كسو أيا سلام جري عائشة ناس يا عائش وبشارينا يا عائشة تن نولش دن هشي تن نولش دن إلى سيي، يعني محان قلنا يعني نولش دن ما صلى الله عليه وسلم. Yani Caaisha uu dhihi jiray, Caaisha, Caaisha nolo, Caaisha uu dhihi jiray, nolow uu dhihi jiray sal alla alay salam, yuqiiku salaam, saas way salaam jirtay. Taana waxay ka mid tahay dabcan xadiiskana waxay markuu wuxuu yaa Xumayraa yani uu dhihi jiray, gabadha caseede, gabadha caseed oo quruxda leyda ahayd, yaa Xumayraa atuxibiina naasam uu ku magacaabi jiray, magaceedtaa ku magacaabi jiran sida ku cad axaadiistii wixii lamid ah. Yani bal xitaa ay cunug ma dhalin, laakiin wuxuu ugu naanaysi jiray biummi Cabdullahi. Wuxuu dhihi jiray Cabdullahi ibni Zubayr yani ayaa soo galay, huwa Cabdu anti naasar. Markuu soo galay Cabdullahi ibni Zubayr, waxaa Asmaa ayuu qabay dabcan. Asmaa Caaisha walaasheeda ayaa Cabdullahi ibnu Zubayr aan dhehe, Caaisha walaasheeda Asmaa la dhihi jiray. Asmaana waxaa qabay Zubayr, Zubayrna wuxuu dhalay wiil, wiilkaas waxaa lagu magacaabi jiray Cabdullahi. Lidalika waxay u ahayd habaryaray u ahayd, soomaan habaryara u ahayd. Nabi sallam markuu soo galay beelada aataytum bihi, wuxuu leeyahay Lama walada Cabdullahi, markuu dhashay Cabdullahi ibn Zubayr, ataytu bihi nabiy sal salam, waan uu sheegay, fatafalla fi fiih, waa uu sheegay inay bishaaradaas iyo wanaagaas yani soo ziyaaday. Naasam wuxuu dhahay: huwa Cabdullaahi, wiilkaas dhashay waa Cabdullaahi, wa anti adigana ummu Cabdullah, adiga waxaa tahay umma Cabdullah. Yani Caaisha ilmo ma dhalin, laakiin wuu u naanaysi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Yani bal fiiriya, yani sala Allahu calayhi wasalam, bal inuu siiyo yani magacyo wanaagsan iyo wix lamid ayuu ahaan jira. Bal hadda maanta markaad eegtid, mar baan barnaamij baan ka eegaya Facebook wix lamid ah, waxaa leeyahay xaaskaaga magacii baa kugu qoran yani mobilka. Qof baa wuxuu leeyahay, qof baa wuxuu ku sheekeynayaa yani magac cajiib ah, qof baa yani oo magac caayin ah, magac tii dhibtay iyo tii lugoysay iyo tii saas iyo tii saas iyo wix lamid ah. Yani taa dhan wax laga xumaanaasan, bal magacyada wanaagsan iyo wix lamid ah ayuu ugu magacaabi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Bal taa keliya ma ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha ku dhaqmiyaasa maxaa ka mid ah in uu si Anas uu ka sheekeynayo, naasa markii loo waco zab mala, ama markii loo waco martiqaad, markii loo waco ama markii martiqaad lagu waco, ama qof markuu u yeero waliima ugu yeero ama wix lamid ah, nabi salam maxaa la dhihi jiray? Bal wuxuu dhihi jiray Caaisha waxeedna aabay u dhihi jiray, sida Anas uu soo wariyey. Xadiis kalena waxay ahayd wix lamid ah, yani nabi salam bal wuxuu dhihi jiray: iraac Caaisha, haddiisan Caaisha raacay anigana ma baxay. Yani bal bunaasam u dhihi jiray asigoo loo asagaa la wacay, Caaisha lama wacin. Naas muxuu leeyahay: Caaishane aniga Caaisha la socota, yani xaaskayga la socoto. Ninka wuxuu leeyahay maya, yani maya, wuxuu leeyahay maya manaas, muxuu dhahay maya anigane. Markuu dhahaa Caaisha may raacaysa, markuu dhahay ninka Farisiga ahaa kadib, naas muxuu dhahay hadda ku raacaya. Kadib marka Caaisha raacaysa aniga martiqaadkaas waan ku raaca, laakiin haddii Caaisha ani raacin kuma raacay. Nabi salam xitaa uu ka fikiri jira nin deriskiisa baa martiqaaday. Dabcan wuxuu leeyahay an deriskaaga waa nahay, Caaishan deriskaaga waa xaaskayga waa, dabcan aniga ayada kalama go'no, ma aniga aan baxay ayadan guriga ku cuntaynaysa ma aha, waan is wada raacinaa ama wada joogaynaa ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Taani waxay ahayd habdhaqankiisa sala Allahu calayhi wasalam. Bal waa ogtihiin markuu qof ictikaaf, ictikaaf waa taqaaniin, qof markuu waqtigiisa Ilahi subxaan dartiisa uu u go'o oo mashquulka adduunya dhan oo ka baxo, mashquulka adduunya ka baxaysaa, ictikaaf waxaad gelaysaa waxay tahay masjidka ayaad gelaysaa. Oo dabcan nabi salam wuxuu ictikaafi jiray 10-ka maalin ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Nabi wuu ictikaafi jiray. Waqtigii ictikaaf waxa looma ogola shuqul dana adduunyana u baxda looma ogola, masaajidka joogaysaa, cibaadadii wanaag ku mashquulaysaa un, ilaa dan deg deg ah u bixi kartaa maahin, inta kale laguma ogola inaad u baxday adoo ictikaaf ah, adoo maxalli muctakif ah, masjidkaas jooga naga. Ictikaaf ah qof masjid ku nagaada macnaheeda la dhahaa. Safiya bin Xuyey waxay leedahay radi Allahu canha, ayada waxay ka mid tahay nacsan xaasaskiisa, waxayna kasoo jeedaa Yahuuda. Safiya waxay leedahay: kaana rasuulullah sal slam muctakifan, naasam wuxuu ahaa mid masjidkan ku nagaaday ama ictikaaf sameynayay. Faataytuhu uzaawiruhu, waxay leedahay waan u imaaday, waan soo booqanayay leyl, yani leyl habeen baan soo booqan. Fataxadathtuhu, waan u sheekeeyey. Uma qumtu, asiga kadib waan isla istaagnay. Fanqalabtu faqaama maci. Kadib naasa markii ay bixaysay, yani naasa maadaama uu ictikaaf sameynayay, ictikaaf qofka ictikaaf sameeyay inuu baxa looma baana, laakiin nabi salam wuu raacay sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, inuu dhabeeyey ilaa ay maxaa la dhihi jiray gurigeeda geeyey sala Allahu calayhi wasalam, asagoo ictikaaf ku dhex jiro. Dad qaarkood maanta adoo ictikaaf waa ictikaafku waa in banaanka loo baxo, mashquul adduun la galo, waa xaaraam waaye, waa mamnuuc qatcan. Ka waran xaaska haddii ku dhahdo meesha hebel egee, adigana dhahdi maya. Xaaska haddii ku dhahdo oo kale ama ninka haddii ku dhahdo meel hebel aan israacna, dhahdi maya, maya. Nacsan asagoo ictikaaf ku jiro buu xaasaskiisa raacaya sala Allahu calayhi wasalam, si noloshooda iyo inuusan u dareensiinin ay keliyihiin waddada ay marayaan, balse asan waddada ayuu ku wehelin jiray ilaa gurigooda u geeyey sala Allahu calayhi wasalam, uu ku faanin jiray sal salam. Ayadoo saas ay tahay ayaa nabi salam asigoo ictikaafkaasi la socdo ayaa waxaa soo maray, waxay laba nin ayaa arkay, way shakiyeen, waxay leeyihiin nabi slam ictikaaf ayuu ku sugnaaye, gabadhan uu la socdo yaa waaye? Labadu nin waxay gudagaleen inay nabi slam ay dabagalaan, gadaashiis ay socdaan. Nabi salam wuxuu: calaa rislikuma, nimanku waa kaali udha kaaliya, calaa rismi isdejiya, inahaa Safiya bintu Xuyay, gabadha ay la socota aniga Safiya waaye. Maxaa yani maxaa waxay faqaala: subxaana Allah ya rasuul Allah, waxay rasuul Ilahi, subxaana Allah, ana adi makaa shakinin, anagana adi ku dabagalla uma baahnin. Naas muxuu: ina ashaytaana, Ay dabagal ama ay dabagelin, laakiin ina shaytaana, shaytaanka, yajri min alinsaani, insaanku wuxuu kaga socdaa maxay? Majra dami, dhiigga hoostiisa kaga socdaa, meesha dhiigga maro. Wa inii khashiitu, ani waxaan ka cabsaday waxay tahay an yuqdafa fii quluubikuma suu'an, in qalbiga shaydaan uu xumaan u dhaa naacsan ama xaas guursaday naacsan ama codkaafka joojiyey wix lamid ah, inaan qalbigiina geli ama inaan nabiga aad ka shakisaan, inkastoo nabi salam aad ogtihiin in qofka qalbigiisa xumaan uu u geliyo dabcan naftiga ay halista naasam ayaga ayuu ugu baqayaa yani sala Allahu calayhi wasalam. Nacam saa ayuu ahaa, sidaan sheegay, akmal iimaan, akmal mu'miniin iimaana, uu saas dhahay: khayrukum khayrukum liahli, kii idinku wanaagsan waa kan idinku wanaagsan ehelkiisa. Bal Caaisha radi Allahu canha markay ka sheekeynaysa arrimahaas waxay leedahay: maa daraba rasuulu llahi sal slam shay-an qattun biyadihi, yani walaa imra'a. Nabi salam intuu noolaa weligiisa gacantiisa qof kuma garaacin, qof kagama dhufanin, walaa imra'atun, yani xaaskiis kagama dhufanin, walaa khaadiman, qof khaadima kagama dhufan, ilaa an yujaahida fiis, ilaa hadu dagaal oo gaalada wix lamida kaga jira maahane. Intka nacsan weligiisa qof gacan uma qaadin bay leedahay xaasaskiisa ka mid ah. Lannahu maadaama nabi salam maalin maalmaha ka mid ayaa dumarkii ayaa maxaa la dhihi jiray, waxay ka cawaadeen nimankay ka cawaadeen, dumar badanaa ka cawaadeen nimankii. Nabi salam gurigiisa yimaadeen, way u ashtakoodeen nimanka inay dilaan xaasaskooda wix lamid ah. Nabi salam ayuu khudbeeyey, wuu istaagay, wuxuu leeyahay: laqad taafa biaali Muxammadin nisaa'un kasiir. Waxa ku tawaafay, waxa imaaday, waxa goobjoog badan naqday waxay tahay biaali Muxammadin, Nabi Maxamed ehelkiisa waxa ku wareegsamay nisaa'un kasiir, yani dumar badan ayaa ku wareegsamay. Yashkuuna aswaajahunna, waxay ka tabanayaan, waxay ka cawaadayaan, waxay ka qaylinayaan waa nimankooda. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, waxaad la socotaan waxay tahay waxay dumarkooda kaga cawaadayaan. Laysa ulaa'ika, kuwaasi laga cawaadayo, kuwaas laga qaylinaya, kuwaas dumarkooda garaacayo, laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasi ma ahan dad akhyaar, ma ahan dad yani idinku khayr badan, ma ahan dad yani wanaag iyo ninnimo lagu ammaani karo ma ahan, buu nabi salam uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Sida uu leeyahay. Bal waa ogtihiin khudbooyinkiis nabi sal slam, khudbooyinka ugu dambeeyay had Carafada, waa ogta Carafada had lasoo dhaafay, ciida daraad ahayd, someen ciid Isniinta ahayd, Talaadada ahayd, Isniinta lasoo dhaafayay waqtigan oo kale, nabi salam asigoo Carafaad taagan, banka Carafa taagan, khudbatu xajat lwadaac lagu magacaabo, xajadii ugu dambeysay, khudbada khudbina salam wuxuu ku dhahay waxay tahay: alaa wastawsuu binnisaa'i khayra. Ummadiisa dhan way kulantay, ummadiisa dhan waxay ku kulmeen waxay tahay meesha oo Kacbada ku kulmeen, way xajinayaan. Nabiga wuxuu leeyahay: igu dayda saa aniga u xajinaya oo kale u xajiya. Naasan u dardaarmaya, wuxuu leeyahay: alaa, waxaa laga yaabaa inaan diddan lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaan markaa idinla kulmine. Alaa hooyaay, wastawsuu binnisaa'i khayra, waxaan idinkula dardaarmayaa waxay tahay binnisaa'i khayra, in aad dumarka kula dhaqantaan khayr iyo wanaag. Yani nabi salam uu leeyahay dumarka igu dardaarmaya lala dhaqmo wanaag salam. Xadiis kale wuxuu ku dhahay waxay tahay: laa yafruk, yuusan ka caroonin mu'minan qof mu'min ah mu'minatan, yani gabar kale yuusan mu'minad ka caroonin haddii isqabaana laga wadaa. In kariha minha khuluqan, hadduu ku naco akhlaaq ama dabeecad ama dhaqan ay leedahay, hadduu hal xab ku naco, radiya minha aakhar, mid kale oo dabeecadooyin kale oo badan uu kaga jeclaanay. Qof buuxsan ma jiro ayuu nacsan uu asxaabtiisa ula dardaarmi jiray. Keligiis ma samayn jiran, bal saxaabadiisan wuxuu amri jiray in ay dumarkooda u wanaag falaan, dumarkooda si fiican ula dhaqmaan, dumarkooda tusaale u noqdaan, dumarkooda wanaag iyo kheer ula dhaqmaan. Jaahiliyada in dumarka la garaaco, jaahiliyada in xeed markay gabadhta laga fogaado, jaahilnimada in dumarka aan si wanaagsan loola dhaqmin, jaahilnimada waxaa dhammaan in laga fogaado nabi salam ayuu amri jiray sala Allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala, maadaama hadda wax badan, axaadiis badan aan soo aqriyey, insha Allahu tacaala xalqadeeda caawa halka ayaan ku simayaa biidni Illah subxaana wa tacaala. Xalqada dambena taa oo kale ayaan ka sheekeyn doonaa salam dumarka iyo shucuurtooda iyo yani shucuurtooda nabi salam sidoo ayuu u maarayn jiray, sidoo ayuu u dhaqmi jiray sal salam, maadaama dumarka mararka qaarkood dabcan shucuurtooda ay badan tahay, iyo aad u badan tahay. Nabi soo buu dhaqmi jiray iyo wixii la mid ah sala Allahu alay salam. Waa ka sheekeyn doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala xalqada kale intaan kulmayno maalinta Khamiista. Waxaan idin leeyahay waxay tahay habeen wanaagsan, soo duceeya insha Allahu tacaala, siina sheegareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Rabbi subxaanahu wa tacaala meelkasta aad joogtaan habeenkiina ka dhiga habeen wanaagsan. Salaam.